Markas ada control zoodka, macnaha malaabistiis, labestey, dharjey, nadaafadiis, hungurushay, ini ada controlo lambaahanya. Maalintu haddii ada rasuulka maynin sheegay hartagii kakaus oo may aragdahi idyaroog maawistun mashaatun hadhiib surwaalkun hasiib kiin dhiga erti wasaga leyin usoo iin dhigba kiin erna maybo adiba hakasiibahay haanoo armaajida haanti biidi haan qaadoy haaniya qaadati dharkiyaan dhigdi oo ada dharkaas maalintaas hartaga raalikii eya adina raallika ata dharshay baaqida oo meeda ka dhigda. Rasuulku may sheegay 1000 dembiya, macnaha may buu ahaa 100 dembi i 1000 dembiya sheegay koo kamid ah xadiidka wal xaqiiqatu lilaah ya Ilaahay subxaana wa tacaala koo tire may buu ahan 100 maskun waliha ajarna way kiin qore kun aha i boqolaha biya sheegay xadiidka walaayara sidee oo ete 1000 ajar aha boqolaha boqola lan qore bilaamayd haddii dharshe indhigda zoodshe oo ajare 100 musnu way koo dembena way koo tire gehaniinku haddii artaga raalikii iyada maana dharje indhigta laakiin haan indhigle ooda maalinkaas lakii tuugawla nagad may nagadaasi aafuu hartaga galbishi eedan ilaaliyoy guud may ban iska baadanaani lankasta umaayowsay iyo gebdho walaalnyogaana eh lankasta maca zawji hartagaba ini hartishay ka dambeey waajib waay. Tan kale mayba gudgalaane xijaab, xijaabka la qaadado miskal may jilbaabka la qaadado maskala meel lis astur ani aad bedinka asturta xijaabka wala isuna dhoonya yawal maska taabadaan geega mayba hubantan kuwiina kamid ata tanyaan hubantan kuwiin anka khatarsan ya kamid ata xijaabka la qaadado waajiba masunuu su'aal ahaan haddii la ero xijaabka dhaadowshay akhdu lxijaabi waajibun fi shariicati alislaamiya ini bilaamayt muxsinida eh oo ahlu tawxiidka eh muslim axallatay inay xijaab qaadata waajibu ma sunno ma eh waajibati haddaa inti sheeganiyo waajib maylankasay shay haddii ada ka tabta Ilaahay kiingi qaado oo ada ka tabta Ilaahay subxaana wa tacaala kiingi qaade adduunyada kiinka dhirfe Ilaahay subxaana wa taala dhirif yeeli kugu taysida waay waajib oo laka ari shayna kiingi qaado haddii ada suu dhigan Ilaahay ka jeelade bacdallaahi may ka jeeladaase malaa'igtiya ka jeeladaas may ka jeeladaayana muslimiinta ka jeeladaayaan antimuo ahlu tawxiid eh waajib horta saasa leedahay xijaabka la qaadadona waajibu. Xijaabka awalul islaam koo mariiskii xijaab ma jiri jirin sida hadda bilaanti reer baadiga khaas ahaan badanta oo kale bilaamayti darcashee galadaas masgundiilid iyo galadaas madisha mayba baraartiya hiridaas jidkaasku ku socod iska dareeras baadiyada hadda saasu bilaamay oo gabasaarka hata horta musku dhawaayas socdaas markii ay socoto maybwa darcasha masgundiilid yalena socdaas bilaamayt sida hata baadiyada yaallo oo kale. Markuu islaamka awalul islaam xijaab ma jiri jira xijaab may qaadla jira xijaabku madiis hadegaay mayba la eray lanka la eri jiray amiirulmu'miniin Umar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Umar lanka la eri jiray sababtiisa kadegiya la eray xijaab. Umar may la eray Qur'aanka may ka jiraana muwaafaqaata Umara la eray 14 aayadood Umar may la waafaji ya ka jiraana la eray Qur'aanka oo uus ero Umar Ilaahay madisa niin weelne niiroo naga lahayti markuus era aayad le hadigaas haddana qalbishee wala ku qobde haddii shaykun signinka suubiin lahayna saniifay lahaada lahayti aayad le hatana la hadib iyo xijaabkun kan eh mayba kamid ee la eray xijaabkan oo Qur'aanka laka sheegay oo bilaanta qaadata la fado horta waajibu Umar muwaafaqaatu Umara la eray amiirka mu'miniinta iyo Ilaahay may la eray ku odsadi may kaxdi jiray bilaanto oo eego oo xijaab laan eh isku socdaayaan hanuu kaxdi jiray amiirulmu'miniin Umar. Markase ma is eri jiray bilaantu haddii is asturo lahayne jirshe iyo tintiya iyo Bediishi haddii aanu asturo lahayn lakaana axsan, saasafay lahaado lahayti. Markaasa sagalbidii kana nagdaay. Maalin maalimaha kamid a may la kulmay Cumar rasuulka bilaantis bilaamay kamid a ixdaa ummahaati lmu'miniin, bilaanta rasuulka bilaamay kamid ee la kulmay. Bilaamay temaylombati usuli meeliya walan baawa isku weel. Bilaamay umay haytay hoogle dheer hubungna leeya haytay. Markiya mado may dheeray siin aragaa ka aragahayr ka aragahay ka aragahay meeli maagan ka dhakati maa ka aragahayren bedin ka aragahay ay saasle Umar ibn Khadaaba saasle amiirul mu'miniin usma ili jeede eleya erto rasuulka madii anseete Umara geegi maanaha ka aragahayne ka aragahayne isin dharkiina ka daawintiin dharkiina anu aadin eh. Umar sida ero rasuulka in sheegiyan nabaga zawjadiis bua madi rasuulka in sheegi reed aayadda xijaabka qaadashadiiya bilaanta qaadaaska sheekiyaas laatigi safadaa ismado Umar oo muse saas eri rasuulka anseeti ma ertay geega Umar ibn Khadaab yaa rasuulallaahi ya meeliyan an bahi haanahay in la bahi ka aragahay ka aragahay ka aragahay u daawintiin hano dharlaameetin wala saasa male ay eri wal maduha ogaantiye lahaw. Ilaahay bay bahadiyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Aayaddu markaasaha degdegikay markii isu Umar ilaahow xijaab lay aayadka sheekayaas mahanindimiido bilaantada is astureena bilaantilay maanaa nidaam iyo wanaag iyo suubiyeena. Markiisu silaylay silaylay bilaamayti titiisna warki in sheegdi may hadiyey Jibriil: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Aayaddu markaasaha degdi. Yaa ayuha nabiyu, nabi Muxamadoo maylare qul dheh amarka maybu amrulwujuub waay waajibu xijaabka wujuubsha inta ka bilaawdahay. Qul dheh liaswaajika bilaantada ka qabta an dheh